Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay kheyrta sharafta le meel kastoo dunida dacladeeda iyo daafaheeda aad ka joogtaan. Ugu horeyntii igula saliya xabiibkeena Maxamed, suubanaheena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Cimri dheer iyo cibaado suuban iyo caafimaad qab baan idin rajaynayaa. Ramadaan mubaarak. Waa walaashin Xaawo Taako. Soonkan soonkiisa, ramadaankan ramadaankiisa, Ilaahay nabadii baraaraha nagu gaarsiiyo. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta jirana Allaha caafiyo, inta caafimaadka qabta nabad Allaha noogu dhameeyo iyo cibaado Ilaahay naga aqbalo. Qof walba meeshu joogana Allaha ku ammaansado. Maanta waxaan idiin wadaa roogagii qarniga, roogagaad iga wada sugayseen baan idiin wadaa. Maasha Allah, naqshado kala duwan, kalaro kala duwan, kaale iska arag. Roogagan waa roogagii la dhaqaayay. Sidaad ogtihiinba, roogaga waxaa jira roogag waaweyn oo aada u culus oo aan la dhaqi karin, oo markaad tiraahdaa dhaqdidna meesha lagu dhaqo roogaga lacagteedu waa qaali. Rooga waa lagu miisaamayaa, calaa kiila lagugu dhufanaya, weliba lacag qaaliya. Marka waxaa isku mid noqonaya lacagta aad rooga ku gadayso iyo lacagta aad kusoo dhaqayso waa isku mid. Dadku marka way tuuraan intooda badan. Allahuma salli calaa Maxamed. Sidaad ogtihiinna guryuhu uma intooda badan ma lahan meelihii loogu talagalay in roogga lagu dhaqo. Laakiin roogagan waxay kaga fiican yihiin roogagan qasaalada lagu dhaqdaa, qasaaladay kuu galayaan. Waxaa kaloo lagu dhaqan karaa meesha dhulka ahoo qasaalada sagxadeeda inta la dhigaa lagu dhaqaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Waa lagu raystay, way naqshada badan yihiin, wayna kala duwan yihiin, aadna way u qurux badan yihiin runtii. Waanan rajeynaya inaad ka heli doontaan. Allahuma salli calaa Maxamed. Halkii xababa wuxuu ka kooban yahay inta iswadata waa afar xabo. Waa kii weynaa, kii dhexda la dhigayay, kii qadada la saaray.